Waa cuqubada Miyaab Cabdicasiis. Inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo. Waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tira, laabtayga soo gasha. Diinaar maayo, cidi waxba igama siisan. Liibiya kusilixaya walaal.
Waryaaya, soo carara, waa ina salaamaysee tihiin. Mucjisadii adduunka arkay, magafayaashii baa intay soo yaaceen oo dadka dhibaateyn jiray baa TikTok combo soo dhigtay. Wiilkan walaal Maajid ay ugu qoran tahay wuxuu dhahay waa indhala ahay, cimaamad buu soo dhegsaday. Maalmihii lasoo dhaafo dhan waa isdaba maraysay. Xalay boqolaal qof baa imaatay qolalkii. Adiga wiilkii waxaa la dhahay ninkan waxaa la sheegay, dad badan sheegeen inuunan horta magaf uunan indhaha la-ayn, inuu dadka dhibaateyn jiray. Haddaba arrinkiis waa usoo laabanayna, arrinka gabadhaana usoo laabana. Gabadhaana ooynaysaa timaaday, waxay dhahday ciyaal agoonaas baa dhalay aniga, hooyaday aabahay waa dhintay, walaashay bes baa Soomaaliya iigu harsan. Kadibna waxay dhahday, maxay ahayd isheg, markaa Libiya imaaday anoo iska dhibaataysano cunug dhalay buu wiilkaan oo ilma adeer aan nahay isbarana. Wuxuu dhahay, "Abay, anaa ku caawinay, aan isguursano." Wiilka markaa isguursanay bay tiri, gabar baa u dhalay, waan silcay, gurigiibuu igu dulkareeyey. Gurigii aan deganaa intuu igu dulkareeyo iiga tagay tiri, meel kaluu aaday, meeshii bay ka daba aaday, wuu isoo cayriyey, wuu ibahdilatay, dheerad bay ugu dhigay bay tiri. Asagoo dhibaataysan buu masna soo laabtay bay tiri, oo dhaxaan ku dhacday, anigu ma garanaya xanuunkaas midha waa TB. Asagoo xanuunsan baa waxay tiri mar labaad ku laabtay, waan markuu caafimaaday masna laadba dabada iga geliyay bay tiri. Waxay tiri adiga tii dheerayd buu wiilkaa igu dhigay. Isagoo intaa ku dhigay bay loogadiisa xataa soo qaadatoo difaacaysa. Gabadhan waa gabar iska qalbi xabxab oo masaakiina. Kadib adiga ugu dambeyn markii dambe xalay waxay isdhahaysa midha hadduu wax ka helay idinkana wuu ini kaxayn doonaa. Meel intuu soo fadhiistay bay aniga iyo xaaskayga baa rabaa in nala kaxeeyo, naloo cimaamado. Markay aragtay dee xaaskiisa inuu wato, dee naagtiisa inuu wato, dee naagtina iyadana hiidka gaari qolka Khaalid mala imaatay, sidaa ujeedaan way ooynaysay gabadha. Adiga waxay dhahday ilmaha xataa kasoo tagooday, meesha bay ku silacsan tahay, ku rafaadsan tahay. Ninkaana dadkii oo dhan waxay isku raaceen inuu dadka leyn jiray, inuu magafo ahaa, inuu ummadda dhibaateyn jiray, indhaha uu la-yahayn aysa jirin oo uu ku tuugsanayo oo uuna wax uu qaba uusa jirinin. Marka nafsigii baa helay iyaduna hadda wasay sheegtay, waxay tiri nafsiga ilmahayga baa helay. Gabdhaha inta dhibaataysaan oo dadka laysaan oo ilmihii dhibaataysaan oo ummadii dhibaataysaan oo la shaqaysataan Liibiyaankii baa masla rabtaan TikTok inaad koomba soo dhigataan. Qof kasta oo TikTok imaanaya ha laga daba imaado, qof kasta oo og ha soo sheego. Adiga mideeda kale naagaha mid baa rabaa inaa dhahnaa, idinkoo naayaa soo taariibayo oo silicsan oo noloshiina meel ku ogeyn, seebaad sheeg maxay ahayd nin bahalkaaga ugu dhigi kartaa? Seebaaba ilma u dhili kartaa? Taadibaaba meel u hayna, seebaa ilma adduunkaan ugu soo kordhin kartaa? Ilmuhu mas-uuliyad buu u baahan yahay. Naa haddaa qooqaysaan oo rabtaan inaa qooqdaan, inta markaa Etoobiya soo marisaan irbado isku soo dhufto oo rabtaan inaa guursataan oo qooqdaan, ilmaha yararkayo aad kusoo lugoynaysaan, dhibaatada iyo siclic iyo rafaadka aad la maraysaan, walaal macan iska daaya. Markaad meel naftaada u hesho guursada. War qooq badanaa wax qof taariibaya see u qooqaya? Wuuba dhibaataysan yahe, see u qooqaya qoftu sheeg taariibaya? Naabahalkiina ilaalsada, haddii kale ora wadankii iskaga dhigdhigto, iskaga dhaldhaa.